Goob kasta, meel kasta, suryo kasta, waddo kasta, ciidanka booliisku wuu taagan yahay isagoo istaanbaya oo 100% oo diyaar u ah inuu wax alla wixii xun ee bulshada dhibaya ka qabto. Salaada iidda inta la tukanayo waxaynu xadidaynaa dhaqdhaqaaqa gaadiidka, maadaamay bulshadeenni magaalooyinka waaweyn, caasimadaha, salaaddii ciidda laga oogayo oo laga tukanayo. Inta salaada ciidda laga soo dareerayo waynu xadidaynaa dhaqdhaqaaqa gaadiidka. Qof kasta oo reer Somaliland waa boliis, boliiska ha la shaqeeyo, ha u sheego wixii uu arko. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sayidina nabiyina Maxamed. Ilaahay baa mahad leh, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan maanta halkan ku qabanayaa hambalyada munaasibadda Ciid Alfitri. Waxaan halkan ka salaamayaa marka hore hambalyo iyo bogaadin uga diraya munaasibadda ciidda awgeed madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeyayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda iyo dhammaan xaasaskooda iyo carruurtooda iyo dhammaan bulshaweynta reer Somaliland gudayo dibadba meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay ku gaadha ciidda ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo iyo horumar iyo caafimaad. Waxaynu soo soonnay bishii Rabadaan ee barakaysnayd. Ilaaha boqorkaa waxaynu ka baryaynaa inuu inaga aqbalo acmaasha Ramadaanta. Sidoo kale waxaynu Alla ka baryaynaa inuu kuwa dambena nabadqab inagu gaadhsiiyo, kuwii ka faa'idaystana Alla inaga dhigo. Hambalyadaa kadib, ciidanka booliiska waxaan leeyahay waxaynu u taagannahay amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gudaha, dadkeennu inay nabad ku ciidaan. Bulshada reer Somalilandna waxaan ka codsanaynaa sidii sharafta badnayd ee ula shaqayn jireen ciidanka booliiska inay ula shaqeeyaan, inaynu iska kaashanno wax kasta oo cadowgeenna ah ama bulshada waxyeelaynaya. Qof kasta oo reer Somaliland waa boliis, boliiska ha la shaqeeyo, ha u sheego wixii uu arko. Ciidankiina boliisku heegan buu idin yahay 100%. Wuxuu ku ciidayaa ciidanka boliisku ilaalinta bulshadooda, inay bulshadu nabad ku iiddo ayuu ciidanka boliiskuna ku ciidayaa oo uu ku faraxsan yahay. Goob kasta, meel kasta, suryo kasta, waddo kasta, ciidanka boliisku wuu taagan yahay isagoo istaanbaya oo 100% oo diyaar u ah inuu wax alla wixii xun ee bulshada dhibaya ka qabto. Bulshadana waxaan mar labaad ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan ciidanka booliiska oo aynu wada ilaashano amnigeenna Ilaahayna siiyey. Ilaaha boqorkaana waxaynu ka baryaynaa in Alla inagu ilaaliyo. Ilaahay baa awood badan, isagaa wax ilaaliya. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa sidaa. Sidoo kale waalidiinta ubadkoodii iidayo inay ka warhayaan halkay joogaan carruurtoodii, halkay ku maqan yihiin. Maanta oo kale munaasabadaha bulshadeennu waxa ay u soo baxaan ciidda, ciidda ay u soo baxayaan waalidiintu waynay ka warhayaan ubadkooda, waynaanay ku baraarugin ilmahaagii meel heblaayuu joogaa, laakiin meesha uu tegayo waynay ku baraarugsan yihin oo ay ogaadaan. Kelmaddaana waalidiintan ayaan maxay u sheegayaa. Waxaan kaloo bulshada u sheegayaa inta salaada iidda la tukanayo, salaada iidda inta la tukanayo waxaynu xadidaynaa dhaqdhaqaaqa gaadiidka, maadaamay bulshadeenni magaalooyinka waaweyn, caasimadaha, salaaddii ciidda laga oogayo oo laga tukanayo. Inta salaada ciidda laga soo dareerayo waynu xadidaynaa dhaqdhaqaaqa gaadiidka. Bulshada waxaan ka codsanaynaa inay gaadiidkooda dhigtaan meelo ku habboon. Waxaan ku soo gebagabeynayaa hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan bulshaweynta reer Somaliland gudayo dibadda meel kastoo ay joogto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.